Waxaan xasuusanayaa saacado kooban oo albaabka ay ii xiratay. Way dareemaysay culays inuu jiro, way ii sheegaysay, anna waan arkaayey, laakiin waan awoodi waayey inaan weydiiyo maxaa habaryar aragtay. Laakiin waxay ii sheegtay nabarka ku dhacay inay adag tahay inay ka kici doonto, jugti ku dhacday way kuftay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ee ku hadla afka Soomaaliga meel walbaba, maanta waxaa dhacay qadar Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Naf walba waa dhimanaysaa, adduunka wax ku waaraya ma jiro oo baaqi ku noqonayan Allah ahayn. Gabadhayda Khadiijo Maxamed Diiriye, xildhibaan qaran, wasiir, ehelkeeda iyo ummadda Soomaaliyeed bay isku si u jecel yihiin. Oon anigu ugu yeeri jiray dheemantaydii, Ilaaha caawa iga jeclaaday. Way dhimatay Khadiijo. Intay haysay iyo intii jeclayd, intay dhashay iyo qaranka Soomaaliyeed iyo walaalaha Jabuutiba, caawa Khadiijo Allaha u naxariistaan joognaa. Waa wada dhimanaynaa. Suubanaheennaa dhintay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Masiibo ka weyn geerida Nebi Maxamed ma jirin. Waxaan ku samraynaa qadarta Ilaahay, waxaan ku samraynaa inaan nahay Islaam, waxaan ku samraynaa inaan waddada ay caawa martay inaan wada marayno, waxaan ku samraynaa inaanan ogeyn waxaa ka dambayn doono iyo waxaan ku sugnaan doonaba. Waxaan codsanayaa qof walba oo ummadda Soomaaliyeeda, ehel iyo asxaab iyo walaal, in maaragtay aada iska cafisaan intay wax ka tabanayso. U malaymaa qof wax laga tabanaya inay ahayd, laakiin aadanuhu inta badan dembiga ma dhaafaano, iyadoon waxba kuugu darnayn ayay iska kaamaagayaan. Khadiijo qof dun wanaagsanay ahayd, hooyo Soomaaliyeeday ahayd, uruurisay ahayd, ehelka uroonay ahayd, ummadda uroonay ahayd. Waxaan hubaa qaranka Soomaaliya maanta waxaa ka baxay dabayl baa nagu furantay, tiir baa jabay, guriga waxaa moodaa caawa qurux badan ma laha. Si kastaba oo dunida aan u joogno, maalinaan wadacaynaa, maalintay wadacaysana waa la gaaray. Maalmihii u dambeeyey wakhtigeeda waxaan ka mid ahaa dadkay isku dhowaayeen. Waxaan ka markhaati kacayaa waxay ahayd qof aada u naxariis badan, sadaqo badan. Waxayna ku dhimatay markii ugu dambeysay shirkii ugu dambeeyan wada galnay, hooyo ololaha hooyo ku badbaadi hal qoys, $1na kolay ka tahaba. Xafiiska prime ministerkan tagnay, waxay tiri maanta xilkii wuu iga degay. Saddex guddiga qalinkii ugu dambeeyey dad ay ku magacowdo ayaan guddigii ay magacowda guddoomiye ku-xigeenka ahaa, aniga iyo Aamine Kayf iyo Faadumo Maxamed Cali. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhihii u sarreysay, guddoomiye Sacdiyo, ayay tiri maanta wixii ka dambeeya adigaa la xisaabtami doono, waa kuwaas. Waxay ahayd dardaaran. 11 degmo, 13 maalmood, 33,000 oo dollar oo Khadiijo ay u ururisay dadka maatida Soomaaliyeed ee dhibaataysanee biyaha ku dul sabaynayo, iyadoo reer hebel iyo magaalo gaar ah iyo magaalo ay ku dhalatay midna aysan u fiirinaynin ayay gaarsiisay. Iyadoo kaasha ayaa qof walbaba $3,000 degmo walbaba, 11 degmo oo Soomaaliya ka mid ah ayay u dirtay. Jubbaland, Koonfur Galbeed, maxaan ku idhahdaa, Beledweyn oo dhowr meelah ilaa iyo Baar Dheere, meelaysa u dirin malaha. Qof walba qofa mas-uuliyadda ayay laba qofood, saddex qofood ayay u saaraysay. Dardaarankeedu wuxuu ahaa hawsha halkaas inaan ka sii wadno. Waxa ay jeclayd in masaakiinta wax la gaarsiiyo. Allaahuma ballaqtu, waxay tiri, Ilaah waa ii jeedaa, Ilaah waan soo ururiyey, Ilaah waa u dhiibay, maanta wixii ka dambeeya igala wareega, xilka igala wareega. Markay sidaa lahayd, qofku xisaabtamayey Khadiija dhiman doonta ma jirin, laakiin way noo dardaarantay. Waxay nagula dardaarantay waddo sax ah. Waxay midaysay haweenka Soomaaliyeed, hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed, wasaaraddii haweenka sida wasiirada qaarkood keligeed waa ku shaqaysan karta. Go'aan aanan la gaarin.
Weligeed maysan gaarin. Taladay dadka way shuuraynaysay sida diinta Islaamka ay qabto. Saxaabadii Nebiga laga bartay ayay tala wadaag dadka gelinaysa. Maxaan ka samaynaa? Maxaan yeelnaa? Ilaahu maanta adigay marti kuu tahay. Ilaahu qabriga u nuuri. Ilaahu su-aasha, Ilaahu qabriga u nuuri. Sakaraadka way moodaye, Ilaahu su-aasha uga dhig oo riixada jannada ku sagooti. Aniga qalbigayga ma qiyaasi karo. Waxaan xasuusanayaa saacado kooban oo albaabka ay ii xiratay. Way dareemaysay culays inuu jiro, way ii sheegaysay, anna waan arkaayey, laakiin waan awoodi waaye inaan weydiiyo maxaa habaryar aragtay. Laakiin waxay ii sheegtay nabarka ku dhacay inay adag tahay inay ka kici doonto. Jugti ku dhacday, way kuftay. Waxay tiri keliya adaygaan ku shaqayn doonaa meeshay ila gaartaba. Maantay soo gaartay. Walaalaha Jabuuti, cid walba oo gacan siisay, kor taagnayd, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Khadiija Ilaahay marti u tahay, waxay gacanteeda kula baxday ayaa Rabbi ku soori doonaa. Qof walbana nafta maalinaa laga qaadi doonaa. Qof walba uu iska cafiya. Aan u ducayno ummadda Soomaaliyeed. Taleefankayga meeshii la iigu sheegay waxaan awoodi waaya inaan kasoo istaago. Saacadaan fadhiyo, waan awoodi waaye hal qof inaan la hadlo, waan awoodi waaye inaan istaago. Laakiin waxaan dareema xaq inay tahay geeridu, waana sababta aan ugu dhiiranayo inaan in yar ka tilmaamo nolosheeda qaybihii ka mid ahaa intii ugu yarayd. Maantay Khadiijo Ilaaha naga jeclaaday, aan u ducayno. Waxaan ku faraxsanahay inay qof walba dhiman doono, qof jecel iyo qof necebba. Geeridu waa xaq, waana la dhimanayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aaskeeda ilaa Khadiijo taalay mudan tahay in loo dhiso. Gabdhaha Soomaaliyeed, madaxda qaranka, hadday noqoto madaxweyne, abaabul iyo diyaargarayn iyo wax walbaba albaabadaa loo laabo maanta. Marka booskeeda cid buuxin karta heli mayno, laakiin Ilaahay naga jeclaadow nama dayici doontid. Waa mahadsantihiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.